Wadaan waa ciyaalnimo.
Yaa imika waxa weeyaan waa 2 bilood iyo bar miyaa meelaha kasoo wareegtaan maaya.
Waa run.
Intii waxa weeye Dhulbaanta baalahooda yaacay.
Haye.
Durba maxay waxaanay soo ururiyeen? Ma intaasaa oorjac baa lasoo maray?
Haa dee. May.
Alla wax training oo official oo lasoo siiyey ma jirto.
Ma jirto dee.
Xaabo la sida miyaan ahayn?
Waa la shidayaa dee.
Marka waxa weeyaan waalidkiina ma ogo.
Waar waa og yihiin, waryahay, waa og yihiin.
Waalidkooda ma oga.
Wallaahi waa og yihiin, oo bilaahi waa og yihiin, oo tallaahi waa og yihiin, oo waxani waa reero, oo waanu ognahay, oo waanu idiin sheegnay, oo waanu idinku soo celinaynaa. Waa la og yahay. Waxa la leeyahay Daarood bay waa tii nalageliyey annaga ee beenta ahayd oo ay ee markay jabhadda ahaayeen.
Ameen niman halkan anigu waxaan ogayay inay u baxayso heestii la oran jiray soo socon siraaday. Ayay iskaga murqaamaanba. Markaa waxa weeye waa dhowr iyo toban kun oo silsiladahoodii wata.
Hele ku degi weydi.
Oo ugu yaray 3 sano ama 4 sano oo training soo qaatay.
Waa runtaa wallaahi.
Tiktikaduna waxa weeye trabeel bay noqotay. Markaa dee defense waa jirkaa la isku dhigayaa.
Maasha Allah, afti.
Daqada ku qaadan maysaan maanaya haddii dee soo midaamiye.
Haay haay.
Marka dee bal waynu wada joognaa maaragta.
Sax abti, sax. Sax abti.
Marka abti waxa weeyaan insha Allahu dee Ilaahay khayr ka dhigo.
Aamiin, aamiin. May waa daawanaynaa innagu.
Yar iyo weyn wax caqli dhaamo oo
Ma jirtee, ma jirtee abti, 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 hanala yaabine, waanu qaawana oo wallaahi waanu qaaw egeg, taladii baanu ka qaawana oo hadalkii baanu ka qaawana oo ciidanadii ciidankii baanu ka qaawana oo nimankii qaranka sheeganayay inay jamhadeeyaan oo beeleeyaan yaa laga dhigaya. Meel walba waanu muruxnay oo waa bilaanigis baanu ka hordaynay yaa.
Oo wax alla wax ka maqan inagu garan mayno.
Dee waa balaayo, qofka la wata u taag heli maysid abti.
Bal guri qof leeyahay uu kusii socdo oo waxa weeye looga taagi lahayay adigu ee.
Imika abti egeg, bal imika qori baan qaatay. Qori baan qaatay. Reerkayagii iyo gurigayagii iyo dadkayagii waa degan yihin. Qorigan aan qaatay yaan u qaatay? Bal hadda eeg, dhibaata nama hayso, nalaguma soo duulin, guri igama maqna, dal igama maqna, hal igama maqna, nirig igama maqna, ri igama maqna, waxar igama maqna. Xaggaan ku socdaa markaa? Waa su'aal aan inaan isweydiiyo, soo maaha? Maya oo egeg xuduudo wareedhe. Anigu waxaan ahay abti nin Axmed Faarax. Tuulada aan dego Axmed Faarax kale inuu dego uma ogoli.
Waa mamnuuc.
Bal hadda dhegayso, ninkayga u diiday tuuladaydii kii la dhiigga ahaa, ma hooyaday baa Lascaanood ku bugtaa? Bal ii sheeg.
Waa qodob wey.
Miyaan ahayn su'aal cajaa'iba oo aanay ka jawaabi karayn?
Baasha ma badan siyaasay bakayl bay noqdeen oo baasha way ku bakayleen oo intay xagga dambe geliyeen bay gacanta jeebadda, intay jeebadda gacanta gudaha ku jirtay waxa marba wasiir yar soo saarayeen oo dadka u dhiibiibayeen. Wixii imika wax cuntamaya noqon waaye oo laga booday. Marka iyagu baa iseersanaya maarag cid ay eersanayaan oo kale ma jirto. Yaa ku baqayay baashi qaybi waayey oo baashi iska wareeji waaye odhan waaye war waxba qaybin mayna sidaasi waxa la
Dee maya, ee qofkii markay socon weydo, soomaad arag in la yidhaahda ahayd waryaadhehe, war intaynu reer ku cunanayn waynu ku cunno, isaaqnima inaga socon mayse waxaan ama beelaha darafyada iyo Gabooye iyo waxooda aan iskaga tagno, inagu maamul innaga aan samaysano inta degaankeenna oo dee ilay Gabooye meeluu qabta ma leheed, gobol kasta laba xaafadood buu ku leeyahay. Kuwan unbaa Ilaahayna badaye ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba degane, innaga iyo Gabooye aan maamul wada samaysano.
Waa arrin bay ahaan lahayd.
Arrin bay ahaan lahayd.
Arrin Ahaan lahayo imika waxa weye berihiisa la gurtaba.
Oka.
Laakiin waxa weeye beentood lagu daray bay meesha ku hayeen. Somaliland baa la yidhaahdaa, waa la wada leeyahay. Waxa marka la wada leeyahay halkaasaa la iska dhigaayo dee.
Ma jirto abti, ma jirto, ma jirto. Imika matalan anigaa la hadlaya, waxaan oranaya war heedhaha nin abtiyo Jibriil Abokora oo nin weynoo waayo aragaho, ilaah baa weynoo waaxidee, dee nin aad u weyna maaha, laakiinse waa waayo bari iyo galbeed iyo meel kasta uu soo maray, ayaa dowladdii Siilaanyo ayaa niman meel isugu yimi oo Isaaqa ayuu la hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi, waniga waxaan idin weydiiyey, bal Harti iiga warrama buuri. Waayo waa nin dee macallinna ahaa. Iiga warrama buu yidhi, bal halkay joogaano. Markaasa mid baa qaar baa waxay yidhaahdeen 99 ayay nala socdaa percent. Waa la soo wadeenoo arrinkii bay soo gaadhay. Markaasaa la yidhi, markaasuu bal suga, ninkana inoo sheegay. Waxaan ku idhi, adeer hebelow, ma sida ay jecel yihiin mise runta?
Mid baa.
Sida ay jecel yihiin waa 99 kaade. Runtu se afar horgale dee harti inoo noqon maayaan. Harti inama aaminsana.
Four horgalay.
Harti inama aaminsana. Wax la wada leeyahna ma arkaan, waxay u arkaan dowlad Isaaqa.
Baan kala hadalnay, badan baanu nidhi war afar sane waxba ma qabanaya.
Dabadeeto abti adaa ku haysta telefoon yaa layga diray markiiba. Ninkani wuxuu leeyahay Dhulbahante inalama socdo, waa caynkan, waa caynkan. Maalin dhaweyto ayuu ku soo celiyey. Hadda waxa ka soo wareegay dhowr iyo toban sannadood. Ereygii buu ku soo celiyey. Markaasuu kuwii oo jooga iyo anigii oo jooga ayuu hi, waa bal Harti ka warrama. Markaasaan ku idhahda, debel siday jeclaayeen weydii. Taasaa ka dhacday haddaba magaaladaanu degannahay.
Waa xaqiiqa weeye, waa xaqiiqa toosa weeyaan. Waa ummad miyaad aragtay run ku caaronaysaba? Alla wixii run u dhow dad ku caaroonaya miyaad aragtay?
Adeerow, intee ka soo wareegay baan ku uri maalintii, bal sida Ilaahay isugu keen daayay eega baan ku uri. Waxaan maqnaa tilaahay way raajacsan yihin ayaa.
Toos ah.
Masaan ku idhi, adeer, maxaa maalintii awal su-aashii bal dib ugu celi. Odaygii qosol, wak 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 ya.
Waa true story weeyaan, waa xaqiiqada weeyaan, waa beenimaad male dee.
Dee male.
Beentuna way soo gabagabowday, runtiina waa taa.
Hadda markaa eegay qaranka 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 bay lahaayeen. Markaasaan ku uri, waryaadhahe, afar horgalaa iga wallaanay Harti noqonay. Waayo anigu waxbaan daawadaa dee. Eegay, markaan arko wax la wada leeyahay dee ayaan ka hadli karaa, laakiin se wax la wada leeyahay oo beena ma been baa dee? Been lama wada laha ee dad baa wada. Ummaddu beenta ma wada sheegaysa dee, reer baa wada, annagaa wadna.
Weeyaan caadi baa loo kala calaf qaadaya hadday joogi waayaan.
Waka.
Abaabulkaa iyo hoos baa loo kala baxaa.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Ayaa.
Waay. Wallahi waa cajaayib ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma, sheekhadii ba.
Haa,
Haa.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maalin wanaagsan, waan idin salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta.
Aad baan ku salaamnay anaguna. Wado waani waani.
Way igu ogtahay, way igu ogtahay.
Siida.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda islaamka meel kastay joogaan, kuwa qolka ku jira. Salaamka bacdi, ani laba qodob baan rabaa saaka inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxa weeyaan, mid waxaan ka hadlayaa ummaddan Somaliland degan.
Somaliland degan qaladka Muuse ma laha. Muuse wuu tashaday, danihiisuu wataa, hawlihiisuu xidhxidhanayaa, awlaadiisuu guryo u dhisayaa, u dabaaldegayaa, maasha Allah ku jira, iska baashaalaya. Qaladka iyagaa iskale. Ilaa ay bulshada iyo shicibka iyo dadka ummadda waddanka degan ay israacdo oo dulmiga ka gilgilato, dulmiga horta lagama baxay. Saa unbaa la isu jiidan. Waa la dilay, waa la xasuuqay, waa la dumiyey, waa la kaneeyey, maanta intaasaa dhimatay, reer baa soo duulay, kan baana soo dulmiga ilaa aad idinku ka gilgilataan cid idinka dulqaadaysa mala. Dal iyo dibad cid idinka dulqaadaysa mala. Wax kasta haddii sheekh iyo shariif isku yimaado, waa inaad idinku israacdaan ood marka hore idinku dulmiga ka istaagtaan, uu shacabku istaago. Ilaa uu shacabku istaago, dowlad baan wax qabanaynin, dad kalaan wax qabanaynin, cid kaloo meel ka timid baan waxba qabanayn. Muuse wuu tashaday, danihiisu wataa, kursigiisana wuu ku baashaalayaa, maalinba dhinac buu u jeedsanayaa, wuxuu doonuu samaysanayaa, booskuu rabuu gadanayaa, meeshuu rabuu burburinayaa, waxba cidna kama gelin. Wixii hadlay dad baaba difaacayo u jooga u hadlayo, enerjigiisa xataa wuu safarta, hadal ma ka maqata, waa hadalna xataa wuu daayo. Taasi ma bixinayo, askartii ka dhimatay, ciidankii ka burburay, hantidii ka baxday, wixii falcelin kama bixinayo. Maxaan ku dhahdaayey, dhibaatadii waddanka soo gaadhay.
Aroosyaa la galay be, aroosyo.
Aroos buu iskaga jira, iskaga xafiiskiisana iskaga baashaalaya, dad difaaco oo enerjigu ka baxana wuu helay. Wuxuu isku helay wakti energy u saafgaraysto, wuxuu saafgaroobaa kursigiisii, hantidii waddanka, wax kastuu rabay wuu helay. Marka dulmiga waa inaad idinku ka istaagtaan. Ilaa idinku dulmiga ka istaagtaan, cidinkama dulqaadaysa. Heeryadu saaba idiin saarnaa. Carruurta yaryara kastuumaday ay ardaayadii gogashii hooyada kaga soo tooseen ku boodboodaya, xataa uri hilifooyo u tolay kharashkeeda kaga baxayo uu xisaabinayo. Idinku maskaxda ma shaqaynayso, wax fikiraya oo had maskax iyo dareen la idinkuma jiro. Waxa socda, waxa laydiin sheegaya unbaad idinku maqashaan. Hal dagaad ka shaqaysaan, dhinac baa idin shaqay, dhinaca kale idin dego. Garashadii waa idinka tagtay, xumaantii baa idin shaqaysa, wanaaggii dhan idinka suulay. Dee ninkan dantiisa wata, idinkuna dantiina raaca. Dantiinana waxay noqotay in awlaadiina maalinba meel
Diintii cay bay noqotay, diintii iyo shahaadii cay bay noqotay.
Intaasii dantiina noqotay. Wax kaloo dan iyo mustaqbal iyo wax wanaag iyo wax horumar iyo wax nolol iyo waxba ma rabtaan miya? Muuse unbaad gaardiyeynaysaan oo kursiga ku ilaalinaysaan. Intaas bay noqotay awoodii dhan kusoo ururtay. Awlaadiina maalinba dabka saari malacjacla ka maxaa ka gala isaga? Awlaadiisa wakaa maalinba fooq buu u taagayaa, aroos buu u dhigayaa, adduunyadu dhinac ka raacsiinayaa, wuu u
Kanaduu gurya uga dhisaya.